Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si xooggan u diiday qorshaha Puntland ee ku aaddan inay dhisto nidaam aqoonsi oo gaar ah, iyada oo muujisay in nidaamka aqoonsiga qaranka Soomaaliya uu yahay mid wadareed oo dalka oo dhan ka hirgalay. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta maanta ayaa lagu sheegay in tallaabada madaxweynaha Puntland ee ku aaddan samaynta nidaam aqoonsi dadweyne oo cusub uu si toos ah ugu xadgudbayo qaab dhismeedka maamulka ee dalka. War-saxaafadeedka wuxuu intaas ku daray in tallaabooyinkaas ay abuuri karaan jahwareer ayna daciifin karaan midnimada dalka. Wasaaradda ayaa sidoo kale sheegtay in aqoonsiga Soomaaliga uu yahay arrin qaran, isla markaana aan la ogolaan karin in gobolladu ay gooni gooni u sameeyaan nidaam aqoonsi. Waxay sheegtay in aqoonsiga qaranka uu yahay xaq muwaadin, aysanna bannaanayn in laga hor istaago ama laga carqaladeeyo. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa sidoo kale ku boorisay Puntland inay ka qayb qaadato dadaalka guud ee lagu hirgelinayo nidaamka aqoonsiga qaranka, isla markaana ay ka faa'iidaysato nidaamyadii horey u jira ee loogu talagalay adeegyada bulshada, halkii ay ku abuuri lahaayeen nidaamyo kala duwan oo carqalad ku ah midnimada hay'adaha dowladda. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale ku eedeysay Puntland inay ka qayb qaadato hay'adaha bulshada ee horumarka, halkii ay qarash gelin lahayd dhismaha aqoonsi kale oo cusub. Diidmadan ayaa daba socota kadib markii 9-kii Abriil uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu saxiixay xeer madaxweyne oo lagu dhisayo Hay'adda Aqoonsiga Dadweynaha Puntland PID, taasoo ujeedkeedu yahay lahaanshaha Puntland ee kaar aqoonsi oo u gaar ah.